Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Dabcan sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha kala duwan iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo qeybaha kale warbaahinta qaranka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo waraysi aan kula yeelan doono Doctor Ciise Cabdiraxmaan Kayd, oo markaasi ah wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad la wada socotaana, madaxweynaha Somaliland waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland uu magacaabay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahaana xildhibaankii ugu codka badnaa. Hase yeeshee banaynta jagadaasi xisbiga Wadani waxaa soo geli doona qofkii ugu codka badnaa xildhibaanadii hadhay, kaasi oo ahaa Ciise Kayd. Waxaa waraysigan aan ku eegi doonaa bal inaanu arrimahaasi iyo qaybo kale kaga hadalno, iyada oo aanu markaasi waraysi toosa la yeelan doono xildhibaanka markaasi musharaxnimadaasi buuxin doono ah Doctor Ciise Kayd, oo dalka dibadiisa ku maqan. Ciise Kayd, sidaad la wada socotaan, safarro shaqo qaran ayuu xilliga kan waqtigan u maqan yahay, waxaanu ku sugan yahay wadamo ka mid a qaaradda Yurub. Aad baan kusoo dhaweynayaa stuudiya xildhibaan Ciise Kayd, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ugu horreyn, intaynaan waraysiga u gelin, bal waxaad iiga warantaa waqtigan aan hadda kula soo xidhiidhayna warbaahinta qaranku ay kula hadlaysa, xaggeed ku sugan tahay, Doctor Ciise Kayd?
Waqtigan aad ila hadlayso horta aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan joogaa, waqtigan aad ila hadlayso waxaan joogaa France baan joogaa.
Si fiican.
Waxaanan ka imid Ingiriiska oo aan ka qabanayay actually hawl qaran oo ahaa in aan la kulmo looyaradii ka shaqaynayay waxa la yidhaahdo lawga inoo fasaxaya inaynu noqono dal legal caseka Somaliland, oo markii aan wasiirka aan kasii shaqeeyey ayaan London kula kulmay oon shaqada de kolley ma aha qasab in lagu magacaabo ood xil hayso, laakiin had iyo jeer waa inaad dalkaaga u shaqaysaa.
Waan gartay.
Marka Ingiriiskana taasaan ku sameeyey. Waxaan la kulmay nimankii looyarada ka shaqeeyey legal caseka Somaliland. Imikana waxaan ku suganahay dalka Faransiiska.
Doctor Ciise Kayd, in fara badan baad qaranka Somaliland usoo shaqaynaysay runtii, sida aan tilmaamay. Haddana waxa bannaanaatay jagadii xisbigii Wadani aad ka sharaxnayd, oo qofkii koowaad ee u sarreeyey aad ahayd dadkii codadka ku hadhay. Markuu kursigaasi bannaanaadana qofka soo buuxinaya dabcan liiska aad adiga ahayd. Xildhibaan Barkhad Batuunna waa kan wasiirka warfaafintii hadda uu noqday. Xilkaasi qofka koowaad baad ahayd. Sideed u aragtaa inaad xildhibaanada golaha ka mid noqoto, kursigaa bannaan aad buuxiso?
Wallahi de xilku had iyo jeer waa wax culus. Bulshaduna amba dadkii doortayna runtii waa in imika loo mahadnaqaa itaalkii ay geliyeen iyo Maxaan ku dhahaa, shucuurtii wadaninimo ee ahayd in aan noqdo xildhibaan iyaga matala oo u hadla.
Waan gartay.
Dabeedna waa adiga ogaa wasiirkii arrimaha dibadda aan noqday, laakiin de halkii unbay kasii soconaysaa oo iyo waxaan matali doonaa first of all Qaranka Somaliland oo aan khibrad badan marka u leeyahay aqoonsigiisa iyo horusocodka dalkeenna iyo fahanka waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu hore u marino, hadday noqoto arrimaha dibadda iyo hadday noqoto arrimaha gudaha intaba.
Waan gartay.
Arrimaha dibadda waxay ku xidhan tahay in arrimaha gudahoo la hagaajiyo. Marka dareenkayga inaan noqdo xildhibaan noqon mayso uun dee xildhibaan meesha iska jooga, waxay noqonaysaa xildhibaan sameeya difference oo wax bedela, wax kusoo kordhiya baarlamaanka. Waxaan ka codsanayaa asxaabta aan la kulmi doono oo ay kaga soo horeysa meesha inay hagaan oo khibradooda iyaguna wax iga siiyaan. Qof waloo igu soo dhaweeya baarlamaankana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Doctor Ciise Kayd, aragtida tilmaamaysa ah inaad xisbigii Wadani muddooyinkii fara badnaa aad ka maqnayd oo xisbiga Kulmiye aad la shaqaynayso ilaa heer wasiir aad ka gaadhay, marka maadaama xisbigii Wadani aad ka maqnayd oo Kulmiye aad joogtay uu noqon doono xildhibaanka buuxinaya adiga maaha qofkii kaa dambeeyey markaasi xisbiga Wadani ahaa, aragtidaas sideed u aragtaa adigu?
Wallahi de waa iska un aragtiyo, ma ogtay, iska aan sal iyo raatoona lahayn. Anigoo wadani ah ayaa la igu yeedhay xil qarameed oo aad muhiim u ah. Xusbiga doonta ahaw, haddii lagu yeedho laydhaa halkan kaalay, waxaad qabanaysaa xil qaran.
Oo lagaaga maarmi waayey, dee waad tegaysaa. Laakiin de halkii aan kasoo baxay waa Wadani, halkii dadka igu doorteena waa Wadani.
Doctor Ciise Kayd, iminka xisbigii Wadani aad ka tirsaneed aad tilmaantay in isaga lagaa soo doortay, dabcan howl qarana sa aad sheegtay aad haysay, xisbigii talada dalka iminka isaga haya, markaad eegto ictiraaf iyo howlo fara badan buu qabtay xisbigii. Maxaad kusoo kordhinaysaa haddaad xildhibaan noqotoba sideeda xisbiga aad ka tirsaneed markaa?
Wallahi dee eeg, xukuumadda waxyaaba badan ayaan kusoo biirin karaa. Imakadan aan kula hadlayay, waqtiyadii ugu dhoweyd ee aan imika dalka intaanan kasoo bixin, xiriir wanaagsan oo muhiima ayaan la lahaa madaxweynaha iyo xusbigaba. Marka marnaba waxqabadkaygu ku koobnaan maayo xusbigaan ahay iyo koodhkan xidhanahay iyo suudhkan xidhanahay. Wadaninimada ka qaalisan wax walba. Marka diyaar baan ahay in xisbigii Wadani iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo ummadii soo dooratay intaba inaan u shaqeeyo.
Doctor Ciise Kayd, ugu dambeyntii markaad eegto dadkii baraha bulshada iyo dad fara badan oo qaranka Somaliland ka mid buuxinta jagadan xisbiga Wadani ee xildhibaannimada aad buuxinayso aad bay u soo dhoweeyeen, hadday ahayd baraha bulshada iyo qaybo kale oo rajo fara badan bay ummaddu ka qabtaa dadaalkii faraha badnaa ee qaranka aad gelisay in halka kasii wadi doonto. Dadkii ku soo doortay ee codadkooda maanta aad kursiga ku tegayso iyo bulshada kale ku soo dhaweynaysaba, ugu dambeyntii maxaad leedahay?
Wallahi dee markaad xildhibaan tahay ee ummadii ay ku doorato, wax yar ma aha, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxaanu sheegaya inaan noqon doonin xildhibaan kursiga qadada ku suga oo iska fadhiya meesha, ee aan noqon doono dadkii soo dooratay inaan aad iyo aad aan wax ugu taro. Ta kale ka muhiimsanna waxa weya markay national level tahay inaan dalkayga oo wasiirka arrimaha dibadda aan soo noqday, qarannimada dalka, horumarka ummadda, nabadgelyada, wax walba inaan ka shaqeeyo. At same timena dadkii soo doortay inaan noloshooda iyo waayahooda wax ka qabto.
Waan gartay.
Si noloshooda aynu wax ka bedelno imikasa yihiin. Wax mana ihi xildhibaan fadhiisan doona uun Hargeysa, waxaa noqon doona xildhibaan ka mid ah iyaga oo ka mid noqon doona oo dareema waxay u baahan yihiin iyo waxay u baahan yihiin inuu qabto.
Doctor Ciise Kayd, aad iyo aad baana kugu mahad celinaya waqtigaa qaaliga adigoo safar ku jira weliba oo wadamo isaga kala gooshaya inaa warbaahinta qaranka aad khadka telefoonka nagala soo xidhiidhno oo waqtigaa qaaliga aadna siiso.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aadna waxaan u hambalyaynaya, u soo dhaweynaya wasiirka cusub oo nin qaali ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Intaan barnaamijyo kale isugu iman doono, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Soo saarayaasha barnaamijka iyo Jilbacuuriya kabaradii akhyaarta kale iyagana aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiinba. Daawadayaal, intaan waraysi kan oo kale isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.